Wanaagsan daawade, meel kastoo dunida aad ka joogto. Halkani waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhawaada baahinteena xilligan. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan wararkeena, anaguna haddii Alla raali ka yahan idinkula wadaagi doono tabiwareedkeena waqtigan, waxaa ka mid ah hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, Saciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Madoobe, oo Nairobi isugu tegey. Wararkii ugu dambeeyey, kulamo iyo shirqoollo la xidhiidha siyaasadda Soomaaliya oo ay maleegayaan, tallaabooyinka ay qaadeen, jiidasho ay ku bilaabeen xubno mucaarada iyo dhaqdhaqaaqyo cusub oo bilaabmay, xogtooda ayaan daawada kula wadaagaya. Waxaana dul istaagi doonaa isaaraga muddo dheer kadib dhexmari doona Deni iyo Axmed Madoobe. Maxay yihiin qodobada lagu jeexjeexaya wakhtigan? Sidoo kale daawada, haddii Alla raalli ka yahay, qodobada aad wararkeena ku daawan doonto waxaa ka mid noqonaya mid ka mida walaacyada iyo culaysadii siyaasadeed ugu badnaa oo soo wajahay Villa Soomaaliya, tallaabo la qorsheynayay in la qaado oo markan suuragal noqon weyday, iyo ra-iisul wasaare Xamse oo dareemaya mid ka mid a culaysadii ugu ballaarna ayaan daawada kula wadaagaya. Waxaanan eegaynaa maxay tahay sababta loo qaadan layahay go-aankan. Sidoo kale waxaad daawan doontaan maxay dowladda Soomaaliya ka tiri faahfaahinada la xidhiidha weeraradii cuslaa ee la xidhiidhay hubiyaashii lagu garaacay qeybo ka mida Muqdisho, wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya oo fariin aada u dheer soo saaray iyo qeybo ka mida qodobadii uu ka hadlay ayaan daawada kula wadaagaya. Nagu soo biir oo qayb ka noqon saaxiibada ku xidhan halkan. Subscribe channelka, fura gambaleelka, like saar muuqaalada, share garee oo weliba gaadhsii daawadayaal iyo saaxiibo kale. Markana saaxiibo siyaasadeed oo waqti hore ku kala aragti duwanaaday hanaanka wax loo hogaaminayay, balse markii hore ahaa isku duubnayaal jilba culus, ayaa mar kale qorsheynaya ku kulanka magaalada Nairobi. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa qorsheynaya isarag lama filaan noqonaya tan iyo markii dowladii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay hawada ka baxday. Magaalada Nairobi ayuu Axadii toddobaadkan gaadhay madaxweynihii maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isagoo halkaasi kasii waday kulamo kala duwan. Balse madaxweynaha Puntland ayaa arrinta lama filaan ka dhigay kadib markii la ogaaday inuu ku wajahan yahay magaalada Nairobi, halkaasoo ay qorsheynayaan inay ku yeeshaan shir deg deg oo lagaga arinsanayo arrimo kala duwan oo la xidhiidha xaaladda guud ee dalka. Warbaahinta ayaa daabacday in Siciid Deni uu ka baxay magaalada Boosaaso isagoo u duulay dhinaca Addis Ababa, kadibna uga sii gudbaya magaalada Nairobi oo uu hadda ku sugan yahay Axmed. Ilawareedya ayaa inoo sheegay in labada madaxweyne ay sarki doonaan, kadibna ay yeelan doonaan kulamo gaargaar ah oo ay uga hadli doonaan xiisadaha xilligan taagan. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa hore ugu kala tegay arrimo kala duwan oo la xidhiidha siyaasadda tan iyo wixii ka dambeeyey doorashadii Soomaaliya. Waxaase haatan ay wajahayaan xaalad isku mid ah, maadaama labada nin uu khilaaf culus kala dhexeeyo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo xitaa siin lah fursadii siyaasnaa ee loo baahnaa. Wararku waxay intaasi ku darayaan in shirkooda ay diiradda ku saari doonaan sida loo wajahayo dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee wadda villadu, taas oo ay ugu horeysa arrimaha doorashooyinka oo haatan bannaanka ay ka joogaan labadan maamul. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa waxa uu halkani ka wadaa qorshayaal kala duwan oo uu doonayo inuu ku kala tuuro dhammaan damaaciga siyaasadeed ee dowladda, isagoo oo la shiray wakiilada caalamka, saraakiil ka kala tirsan dowladaha Kenya iyo Itoobiya iyo dhinacyo kale oo uu kala hadlay xiisada taagan. Sidoo kale waxa uu la kulmay qaar ka mid ah xildhibaanada federaalka, siyaasiyiinta mucaaradka degan magaalada, iyagoo isku xog wareystay xaaladda. Hogaamiyaha Axmed ayaa sameynaya jebin siyaasadeed oo cad kadib markii muuqaalo iyo sawiro lagu baahiyey baraha kala duwan ee bulshada la arkay isaga oo markaasi muujinaya dhaqdhaqaaq badan oo la xidhiidha xaaladda kasbashada siyaasiyiinta mucaaradka. Haddii uu Deni tago magaalada Nairobi islamarkaana ay sarkeen Axmed, waxay u badan tahay in marka hore qorsheeyaan dhabaha cusub ay qaadayaan, maadaama ay yihiin saaxiibo hore oo kala tegay, haddana isu keentay duruuf ay wada wajahayaan. Soomaaliya waxay xilligan ku jirtaa maraaxil adag oo siyaasadeed, waxaana ishaya dowladda dhexe, Jubbaland, Puntland iyo mucaaradka, kadib markii laisku fahmi waayey hanaanka doorashooyinka ee xilligani. In badan oo kamid a dadka siyaasadaha xilliga kan la socda ayaa tabinaya in dhaqdhaqaaqa hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe uu yahay mid banaanka yaalla, islamarkaana la xidhiidha dhammaan xaaladaha kala duwan ee ay wajahayaan dhinacyada kale. Macluumaad iyo faahfaahino dheeraada oo la helaya ayaa tilmaamayay in awood siyaasadeed dhinacyadan ay isu biirinayaan. Walaacyada ugu ballaadhan ee Villa Soomaaliya ay qabto waqti xaadirkanna ay qayb ka tahay arrintani. Villadu waxay si adag uga ordaysaa inay hesho hanaan awoodeed oo ay leeyihiin dhinacyada dowlad goboleedyadan, iyada oo meesha ka saaraysa dhammaan ahdaafta siyaasadeed ee xilligan laga leeyahay. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa doonayay inuu isticmaalo awood siyaasadeed oo aan hore loo arag, taasoo uu rabo inuu ku muquuniyo dowladda federaalka, maadaama hubka dhigis ballaadhan ay ka wada deegaanada gobolka, islamarkaana soo gelitaanka dhankaas ay xitaa u fududaan doonto dhinac kaste. Waxaa muuqanaya in dab siyaasadeed oo aad u kulul xilligan lagu shidayo aqalka madaxtooyada ee Soomaaliya, islamarkaana ay adag tahay bixitaanka qorshahan iyo soo laabashadiisa, taas oo si weyn looga fikiri doono keliya waxyaabaha ay ku mudan tahay.
Lama hubo sida ay noqon doonto, balse wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in midow cusub oo mar kale dhex mara Siciid Deni iyo Axmed Madoobe uu wiiqi kara dhammaan awoodaha dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligan ay leedahay, iyadoo durtaba la muujinayo in walaacyo ay ka bilaabmeen xafiisyo uu ka mid yahay midka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, kaas oo la tilmaamayo inay jiraan waxyaabo badan oo xilligan uu ka cagajiiday. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayuu wajahaya mid ka mid a culaysyada ugu buuran ee xilligan la xidhiidha xaaladda, waxaana la tilmaamayaa in uu awoodi layahay qaadidda tallaabooyin waaweyn. Ifafaalaha siyaasadeed ee xilliga kan muuqda ayaa sheegaya in filadu markan ay dareemaysa cidhiidhi siyaasadeed oo aada u fara badan, islamarkaana dhinacyadu ay halkii ku sugan yihiin. Waxaana la tilmaamay in dhammaan dhaqdhaqaaqyada kale iyo tallaabooyinka la qaadayaaba ay noqdeen kuwo gaara. Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa ay xilligan haystaan mid ka mid a walaacyadii ugu ballaarnaa, taasoo la xidhiidha xaaladda hadda jirta. Waxaa laysku raacsan yahay in isu imaatinka Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay keeni karto guuldarooyin fara badan oo soo dadejinaya xaalado siyaasadeed, waxaana la tilmaamaya in dhaqdhaqaaqyada qaarkood ay noqdeen kuwo markaasi wax badan iska bedelay, islamarkaana si xila wixii markaasi taagnaa. Mucaaradka Axmed Madoobe ayaa danaynaya inay helaan garab siyaasadeeda culus oo xilligan ka barbar dagaalami kara, kaasoo ay ka dhex arkaan in ay tahay fursadda ugu macquulsan ee ay doonayaan in ay u dagaalamaan. Dhammaan rabitaanka iyo qorshayaasha waaweyn ee la xidhiidha dadka deegaanku waxa uu yahay mid macquul munaasib ah, waxaana la tilmaamay in tani ay tahay mid ka mid ah ee dhinacyadayda iyo sidoo kale dhaqaajiya. Mashiinada siyaasadeed ee hadda kala rogaya arrimahan ayaa la tilmaamay inay kala yihiin madaxweynayaasha dhinacyadan, waxaana la tilmaamayaa in hadda loogu hanjabay in la dhaqaajin doono ciidamada, tanina ay tahay mid ka mid a cabsiyaha ugu ballaadhan haysta. Macluumaadka iyo faahfaahinadii ugu dambeeyay ayaa tabinaya in Axmed Madoobe uu ka shaqaynayay saragan inuu qabsoomo, halka dhinacyada kale ay ka shaqaynayaan in tallaabadan la qaado, taasoo ka dhigan in marba marka ka dambeysa lasii gelayo xaalad ka adag ta markii hore, taasoo in badan oo ka mida bulshadu si weyn ay uga warqabtay islamarkaana la xidhiidhay. Xaalka siyaasadeeda Soomaaliya waa uu qasan yahay oo hadda wuxuu marayaa mid ka mid a meelihii ugu liidatay, waxaana la isweydiinaya sababta kama dambaystii arrinta keentay. Wahgaaga daawada, wixii wararkaasi kusoo kordha waxaanu idinku soo gudbin doonaa faahfaahinada iyo wararkeena soo socda. Ee markana haddii aynu eegno, iyadoo saacado ka hor magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya qaybo badan oo kamid a laga maqlay hubiyaal kusoo dhacay qaybo ka mid ah, ayaa waxaa la tilmaamay in ay jireen war cusub oo kasoo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasoo si adag uga hadashay hubiyaasha lagu garaacay magaalada Muqdisho kuwaasoo kordhay. Wasiir Fartaag oo ka mid a xukuumadda ayaa waxa uu shacabka u diray ku dhaqan degmooyinka ku yaala cidhifyada mararka qaar laga soo tuuro madaaficida, wuxuuna ka dalbaday ka shaqaynta amniga iyo inay gacansaar la yeeshaan waxyaa kala duwan ee ciidanka. Waxaa laidinka baahan yahay, maadaama waa tihiin degmooyinka daafaha ku yaal, laga soo bilaabo Gubadle, Daarusalaam, Dayniile, Garasbaaley iyo Kaxda, inaad soo darisaysaan islamarkaana aad qaadaan tallaabooyinka looga shakiyey dhaqdhaqaaqyada, balse ma jiraan wax kale. Dhinaca kale waxa uu ku ammaanay dadka deegaanku inay si wanaagsan u fahamsan yihiin isku tashiga iyo waxyaabaha hore loo qaaday. Goobjoogayaal ku sugnaa agagaarka Aadan Cadde ayaa warbaahinta u xaqiijiyay inay maqleen ilaa afar jugoo saxiixay, kuwaasoo si gaara ugu dhacay agagaarka garoonka, waxaana la tilmaamay in jugta hoobiyaasha ay abuureen cabsi iyo dareen murugo oo marka loo yimaado ahaa mid saameyn aan lahayn. Daqiiqada kadib weerarka ayaa waxaa kooxaha hubeysan ay noqdeen kuwo sheegtay, iyaga oo fariin ku baahiyey barahooda internetka ay ku leeyihiin, taas oo ay ku tilmaameen in ay fuliyeen weerar lagu beegsaday xaruntani. Kooxda ayaa hore ugu anbaxday fulitaanka weerarada noocan iyo kale lagu bartilmaameedsada xarumaha muhiimka ee dowladda iyo kuwa caalamiga ah, waxaana ay tilmaamtay inaysan jirin tallaabo laga qaadaya. Wasiirka wasaaradda xukuumadda Soomaaliya Fartaag ayaa waxa uu tilmaamay in dowladdu ay sameyn doonto baadhitaano kala duwan, waxaana uu bidhaamiyey in tani ay tahay mid ka mid ah waxyaabaha aan ugu habboonayn ee wakhtigan ka jira. Wahagaaga daawada, guud ahaana wararkii xilligan waad kala socotay halkan oo aan nuxurku wanageynta. Fadlan kusoo birbogeena YouTube, subscribe channelka, fura gambaleelka, like saar muuqaalada, share garee, weliba gaarsii daawadayaal iyo saaxiibo kale. Waad ku mahadsantay inaad ka mid tahay joogtada kuwa halkan ugu xidhan. Hana iloobin daawada aragtidaada iyo guud ahaanba fikradaha aad qabto inaad inagula wadaagto qaybta aragti wadaagga faallooyinka hoose ee commentiga. Mar kale intaa kulmi doono tiimwareed tan mid lamid ah, nabadeey.